Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu soo dhoweeyey Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyihii hore ee ciidamadii maamulkii gobolada dhexe, haddana ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Galmudug, ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee Ugaasnuur. Taliyaha oo kasoo laabtay safar shaqo oo uu dalka dibadiisa ugu maqnaa, waxaa garoonka si weyn ugu soo dhoweeyey taliyaha qaybaha ciidamada maamulka Galmudug, saraakiil, xildhibaano, guddoomiyayaasha gobolka Galgaduud iyo gudoomiyaha degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada.
Waxaa farxad noo ah in aan ku soo dhoweyno eeraboorka Ugaasnuur ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug Jenaraal Mascuud. Mudane Jenaraal, soo dhowaaw, soo dhowaaw caasimadda Galmudug, ku soo dhowaaw.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna uga xamdinaynaa Jenaraal Mascuud oo ayaan muddadan naga maqnaa oo caafimaad ku maqnaa, isagoo caafimaad qaba Ilaahay inuu noo soo celiyey oo maanta uuna soo haleelay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaadkiisa uu taam ka yeelo. Haddii wax ka dhiman yihiin, waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad qabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya Cabdulaahi Cabdi Raage iyo gaashaanle sare Maxamed Cartan Shuuriye, iyagoona soo dhoweeyey Jenaraal Mascuud.
Waxaan halkan ku soo dhaweyhaynaa janankii qaaliga ahay, Jenaraal Maxamuud Mascuud Maxamed Warsame, oo ah janan gobollada dhexe aad ugu qaali ah. Soo dhowaaw.
Ilaahay baa mahad iskale noo suurtogeliyey inaan soo dhoweyno jenaraalkii qaaliga ahaa. Qof walba wuxuu meesha kulanku uu ku qiimaysan yahay, mar walba meeshii kulan ka dhacayo wuxuu ku qiimaysan yahay inta badan munaasabadda markaas loo taagan yahay uu ku qiimaysan yahay. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah rajul, haddaan isweydiinno ninku yuu yahay, hogaamiye siduu jenaraalkii igu horreeyey u sheegay aad gobollada dhexe ugu qaali ah. Waan ku soo dhowaynaynaa jenaraale, soo dhowaaw, ku soo dhowow caasimadda gobollada dhexe, ku soo dhowow ciidankaagii.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, waxa uuna ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, runtiina aanan qiyaasi karin farxadda aan dareemahayo, walaalaha akhyaarta dadka deegaankan Galmudug soo dhowaynta wanaagga badan oo ay noo sameeyeen. Waxaan dhihi karaa waa dad walaalaha oo kala maqnaay oo isku yimid. Intaa ka bacdi, waxaan ku maqnaa safar shaqo. Hadduu rabo ha wato, dee qofku markuu meel aado check up waa sameeyaa. Hadduu rabo ha wato check up ha wato hadduu rabo, laakiin waxaan ku maqnaa safar shaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nagu soo guuleeyey. Walow Soomaalidu ay dhahaan wakhti gaaban waraadisa la gaaban, injaasaadkii iyo guushii aan soo gaarnay iyo waxyaabihii wanaagga ahaa oo aan ka soo helnay, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan insha Allah kulammada dambe guulihii iyo injaasaadkii aan soo gaarnay iyo waxyaabihii guusha aan soo helnay kulammada dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan qabsan doonno ayaan iskugu sheegi doonnaa.
Faadumo Ciise Xirsi, Saab TV, Dhuusamareeb.